Maasha Allah, bacdaas waxaa kasoo qaadanay iskuulka, waa dharkii iskuulka amba waa uniformkii iskuulka lagu aadayay. Maasha Allah, iskuulkaana soo siiyey. Bacdana sidoo kale iskuulka magaciisa ku qoran, Alxasan Al Azhar baa la dhahaa. Waxayna soo siiyeen labadan bilood oo kuleelaha ka hadhay dharkii ilmaha uu xidhan lahaa iyo dharkii qaboobaha uu xidhan lahaa oo jacketkii iyo sweat shortigiisii hoostaba wata. Maasha Allah, dee waa taqaanaan ilmaha maxaa lagu yaqaanaa? Ilmaha waxaa lagu yaqaanaa marka dharka iskuulku imido in markaasna lagu dhaho, "Maamo, hee, waxbaa kaa maqan, shandadii hala keeno, hala raadiyo." Muumino, hooy, waan baxay anigu.
Haya. Halkee tagaysaa?
Suuqaan tegaya, waxaan rabaa boorsadii iskuulka inaan kusoo iibsho.
Ikaxee.
Ma rabtaa inay raacdin?
Haa. Cashan dantada soo eegta.
Adi maa soo dooranaya boorsada?
Haa.
Hay, soo baxay, kaa dharka xidhan. Maasha Allah, oo kaas wiilkii wuxuu dhahay ninkii waa ku raacayaa dookhayga, aniga ayaa boorsada soo dooranaya uu dhahay. Maasha Allah, inta cadaanka isagaa xidhanaya, anigana toobkaas cadaanka iyo tarxadiisa kus. Aniga ilmaha markaa baxayna waxaa jeclaa inaan xoogaa dharka aan isku match garayno. Maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, meel lagu indhalaayay haddaad tigto amba dadka ay ilaayihiin isha layska tuuraa. Dhaqankan waxaan ka baranay dadka Carabtee la noolnahay. Ilmaha iyo ninka iyo maamadu kulli waa laysku wada dhar eegyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaalkii Muumin. Kusoo dhawaada YouTube-ka.
Maasha Allah, waad aragtaan, maanta waa baxaynaa saa videoga horudhiciisiiba ku aragteen. Waxaan rabnaa suuqa inaa aadno insha Allah. Ninkan iskuulkiisi waxaa ka hadhay 20 days ama 20 beri insha Allah. Waxaa la rabaa maanta in loo soo iibsho boorso. Bal asxaabta u sheeg, dookhaaga muxuu noqon doonaa? Boorso nooceeyaa rabtaa? Mise marka dukaanka tagto ayaa ogaan doontaa insha Allah?
Marka dukaanka ka tago.
Hadda ma sheegi karti waxaa soo iibsanaysa, soo maahan? Marka asxaabi, waxay noqon doontaa surprise Muumin iyo boorsada loo soo iibsho insha Allah. Waa arki doontaan iyo way aan rabo inaan videoga niila wadaago insha Allah. Videoga intiisa kale aad ku arki doontiin. Waxaan leeyahay isu soo noqosho wanaagsan. Maasha Allah, waa kasoo aragtaan, wuu sii socdaa. Cadceed aad u kulul baa jirta, maasha Allah. Sideedaba anu waxaan ahay dadka waxaa jeclahay inaan maalinta wax soo iibsado si aan u garto waxaan iibsanayo nooca uu egyahay. Maasha Allah, isla socod wanaagsan. Maasha Allah, hadda waxaan soo aadnay mallkan joognaa xoogaa. Xilli waxaan soo baxnay early, adii 5 saac subaxnimo oo kale ayaan soo baxnay. Waxaa moodaa dadka meesha inayba dadka ku yaryihiin oo weli masaaridii ama dadkii wadanka nala deganaa ayna soo kicin. Videogeygan maanta waxaan rabaa maamo kaste amba aabbo kaste oo raba ilmihiisu inuu ka dhiso dhanka maskaxda amba caqliga. Waxaan rabaa maanta videogan inaan kula wadaago. Sababtiisa ma ahin inaan ku daawasiiyo mallkan aan dhex joogo, ee waxay tahay in aad ilmahaaga aad farxad siiso, inaad niyadiisa aad dhisto. Waayo siduu qof kastiba jecel yahay, adiga weyn oo aabba ah amba maamadu markii ay maanta meel tegayso waxay jeceshahay inay labis qurux badan xidhato, inay yacni dharka midda ugu fiican wadato, inay boorso fiican wadato, in ay yacni meel kastiba ay ka qurux badnaatay jeceshahay. Ilmahana sidoo kale dareenka oo qofka weyn qabo ilmuhuna uu qabaa. Marka videogeygan maanta waxaan rabaa waalidiinta, siiba hooyooyinka oo iyagu ah midka ilmaha ka mas-uul ah maraday xidhan lahaayeen iyo waxay iskuulka ku aadi lahaayeen, inaan maanta videogan aan la wadaago. Maanta waa maalin khaas ah oon usoo baxay amba aan usoo baxnay banaanka keliya in maanta yacni Mu'min wax loo soo iibsho. Kama dhigno in yacni waxaan rabaa inaad dareensiiso in ilmahaagu uu agtaada uu ku weyn yahay oo ku dhe maanta waxaan usoo baxnay farxadaada darteed, amba it's your day, maanta waa maalin aan rabo inaad adiga wixii aad rabto eed u baahan tahay aan suuqa kaaga soo iibsho. Maalintaa wallaahi ma qiyaasi kartid dareenka ilmuhu inta ay noqonayso iyo farxadiisu inta ay leekaanayso.
Waayo ilmaha in maskaxda laga koriyo waa mid aada u wanaagsan. Ilmaha cunto hadaad si kasta u siiso ood maanta dhan jiko ugu jirto ooba ilmahaasi dareensaneyn inaad wax u qabatay anad ka farxisay. Sideedaba ilmuhuna markay madaxa soo qaadayaan waxay jecel yihiin in yacni maanta dhan lala sheekaysto: maxaa kaa guuxaya, maxaa rabtaa inaad samayso, maxaa u baahnayd? Sidoo kale annaga suuqa waxaa usoo aadnay, hadda waxaa lagu jiraa kulaylo, markaa sale ayaa la sameynayay dukaamada dhan. Wakaas 75% baa dharka lasoo jabiyey. Sidoo kale fursadda in aan ka faa'iidaysano, because dadka waxaan ahay dabeecad waxaan leeyahay, ma jecli maanta dhan in maalinba shay suuqa loo aado, laakiin waxaan jecelahay sidaa maanta oo kale munaasabad marka dharkii saas oo kale loo soo jabiyey oo qiimo dhibis shaygii 75% la dhimay inaan hal mar suuqa imaado oo waxaa raba aan kasoo iibsado. Waa aragtaan dharka intaa leeg, waxaa isdhahaysiin alla dharku tiro badana, laakiin wallaahi lacagtaa kasoo bixiyay haddaa ogaan lahaydeen waxaa dhihi lahaydeen hadda munaay albaabka ku hor joognaay deeqay noo soo baxo kaali dukaankaasna gee. Dharkii la gadaayay 250 lacagtayada ah waa lacag aada u badan. 250 dharkii la gadaayay baa waxaa layga soo siiyey 70 70 gini. Wallaahi qiimo dhimis anad naftaada yacni waa macquul aad isdhahay. Ninku markuu ii xisaabinaya waxaa dhahay, "Walaalow, shaygan waxaaba ku qoran intaas, intaa iga siinayso run miya?" Wallaahi intuu igu qoslu dhahay, "Haa, waa run," because waxay rabeen dharkii qaboobaha inay soo saaraan oo ay tobnaad bay isdhaafiyaan dharkii summerkii u yaalay. Sida shaatiga hadda ku qoran oo kale waa 230 baa ku qoran, waxaa layga soo siiyey 71 shilin baa layga soo siiyey. Midkan labaadna oo hadda aan tusayo qiimihiisa waa 250 oo hal dhiman baa ku qoran, isna waxaa laga soo siiyey 74 gini oo lacagteeda ah. Surwaalkaas sidaasoo kale oo aragtaan waa jeans blue ah, 340 baa ku qoran, waxaa laga soo siiyey 100 gini oo khaliya yahay. Marka aan ku dhahayo dareensii ilmahaagu in uu haysto wax kasta oo qeyrkii ay haysataan, kama dhigno inaad yacni ilmaha wax kastuu rabo u iibinayso, laakiin saa ogtihiinba ilmuhu markuu sanad dugsiyeedku soo gaadho boorsu u baahan yahay. Dee boorsadaasi ma noqon doonto wax every single month lasoo iibsho amba bil kasti shandada ma soo iibinaysid, waa sanadkiibaad hal mar soo iibinaysaa. Laga yaabo sanadka dambe haddii shandadiisu fiican tahay oo weli cusaybkeegi tahay inuu shandadiisii hore iska haysto, maadaama aad u iibisay shandad qiimo leh oo wanaagsan. Markuu ilmaha oo asaagiiya amba dee qeyrkiiya ula socdo uu dareemayo inuu wax qurux badan sito oo isaga dookhiisa uu soo doortay. Maahin inay noqoto shandad adiga intoo suuqa iska aado dookhaaga a keento, kadib ilmaha markuu 2 bil ku dego uu markuu subax kasta qaadanayo uu ku dhaho, "Maama, shandadan ilmahaas asxaabteeda ma haystaan, tan oo kale ma sitaan." Ilmaha haddaa rabto subaxdii inuu isaga oo faraxsan uu kaa baxo, waa inaa waxa uu ku farxay aad siisaa, amba cuntada aad ugu ridayso weelka ha noqoto mid isaga aad weydiisay oo dee cunto tayo leh oo wanaagsan oo marka ahaan yacni cunto aan saliid badan lahayn ood u sheegto ood ku dhahdo, "Hooyo, cuntadan saan bay ku fiican tahay, sidan baanan kuugu dooray." Marka mar walba waxaa ku dadaashaa ilmahaagu hadduu iskuul aadayo in uu markuu subaxdii kaa baxayo uu labiskiisana ku faraxsanaado, waxa iskuulka uu qaadanayana uu ku faraxsanaado, oo maalintiisa ayna ku bilaabmin in isagoo niyad jab ah amba wax dareemaya amba wax diidan inuu kaa baxo.
Haye, Shandadee doorat?
Waa kaas, soo aragtaan hadda shandadaas ayuu doortay.
Haye, doorat?
Maasha Allah. Kulli anigana Dooqiisa waa ku raacsanahay oo de isagaa qaadan doono oo wixii og qiimaha ay agtiisa ay ka leedahay.
Maxaa ku jeclaatay taas?
Marka maasha Allah, videogan waxaa rabaa maamo kaste ilmahaaga cunto aad siinayso ood caloosha u buuxinaysi niyadda uma dhexayso, laakiin sidaad adigaba markaad aroos aada u jeceshahay in gabdhaha asxaabtaada uga qurux badnaato, Waxa aad sidatay ay uga qurux badnaadaan uu ilmahaaguna u jecel yahay ilmaha uu la socdo inuu ka qurux badnaado, waxay sitaan oo kale inuu sito.
Sida kale, sida kale. Maasha Allah. May saddex qof may mid babji ka dhig.
Maasha Allah, videogeyga hadda waa gabagabo, waa soo daalnay. Maybe waxaa u malayaa 5 sac waa soconay aniga cunugaas yar. Alxamdulilah, hadda wixii aragnoo dhan waa soo qabsanay. Oo kaas hadda waa aragtaan, waa cuntaynayna. Waxaan kule videoga haddaa ka heshay in qasab maaha ilmaha inaad wax qaaliya usoo iibiso, laakiinse waxa ilmaha farxad gelinaysa inaa oo wuxuu qiimaha ugu yarba ha noqdee in uu dareemo in yacni iskuulkiisa iyo danihiisa gaarka laga warhayo, uu yacni ku weyn yahay, in uu farxo oo sidoo kale yacni wax cusub iskuulka uu la aado. Maasha Allah, videoga hadda halkan soo gaadhay waxaan leenahay ilaa awlaada noo xafid, ilaahu awlaada noo xafid, aamiin inoo dhaha. Intii awlaad haysata waxaan leeyahay sida aad jeceshahay oo Rabbi jecel yahay oo ilmaha inuu wanaagsanaado Oo Allah subxaana watacaala uu diinta fahamsiiyo. Ilaahay dhammaan awlaadeena hainooga dhigo. Intii ilmaha yacni rabta in lagu duceeyana iyagna ugu duceeya. Waxaan leenahay waa maamo kasta ilmaheyga waxay rabtaa inuu wanaagsanaado. Ilaahow awlaada muslimiinta ka dhig kuwa ugu wanaagsan adduunka, soona hadee, dariiqa toosana tus. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamiin noo dhe, anagana noo soo duceeya, anaguna waa nii soo ducaynayna. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.